Meeshii marka hore inoo joogay halkii baan kasii wadaynaa. Kolley haddii aad nala socotay sheekadu halka ay maraysa ayaad kala qabsanaysaa. Haddii aad nagu cusbaydna, cashiradii Yuusuf nin la dhaho ayaa socda. Haddaad nagu cusub tahay, bal hadda waxaad ka fahantaba. Haddaad cusub tahay, si fiican u dhegayso. Haddana waxaan wadinaa qaabka uu lacagta dadka oga qaatay iyo qaabka u dhacaan yaan wadinaa.
Lacagtaan marka aan u dirnay waxay ahayd lacag 700 ah baan mar usii daynay.
Dolar.
Kadibna lacag kaloo iyadana qarashaada reerka wax ooga imaanayeen. Waxaan ku niri gabadhu iyo carruurtiigu waxay iska sii joogeen, qarash baan usii diraynaa. Waxaa kaloo iyada laftirkeeda moobilo aanu ku niri moobil ballaaran wiilku ha iibsado oo aan u raacinay baa ina jirtay. 700 baa mar u dirnay, marna 200, lacagtaa 900 ah baanu dirnay.
Waa karta lacagaas kafatee, warqadihii ma haystaa? Lacagtii ma la heli karaa, warqadihii lacagta adigu dirtay?
Lambarkii hormuudka ahaa ee aan ku dirnay wixii warqadii waanu helaynaa.
Alla Ciise, maasha Allah. Marka lacagii markii aad u dirteen iyo markii aad iyaga aad xiriirka taleefon aad wada yeelateen, imisaa u dhexaysa?
Wuxuuba waxaa u dhexeeya ugu badnaan 2 casho. Wixiiba wax u kadisaaba la dedejinayo oo 2 casho, 3 cashaan hawshii ka dhignayba.
Reer Jabaan ay ku dhalatay, adinka dhabaa meelaas geysin weyseen, wiil cusub baa idin dhashay bay tirahdeen habeenka caawa. Marka waxaa laba xijaabka ku taliya waad dirteen oo waxaad tira hay soo baxa. Maxaa ku xiga taas marka?
Taa waxaa ku xigay, anaga ka dambeeyey hooyo, walaalo, garow waa la isku shubay. Aniga Garow iyo Laascaan waa isku dhawaayeen, gaari baan watay. Waxay ahay aniga inaan subaxdii jarmaado qolyo saxaafada oo magaalada laftirkeeda qayb dadkii maalintii ugu horreysay baafiyey inaan iyaga laftirkooda qayb aan kasii kaxaysto, maadaama iyagu xaq u lahaayeen maalintii ugu horreysay iyagu ay baafiyeen, kuwa kale ee Garow inaan qayb ka ballamino. Habeenkii aan bixi lahaa gooray tahay ilaa 12-kii habeennimo xagga saacadda iyada annaga waxaa habeenkaasoo dhan waxaan sugayey. Galabtii bay dheheen baanu soo galnay Dhobley, tikidhadii waanu goosanay. Marka habeenkaasoo dhan waxaan sugayey moobilkii, maadaama lacagtiisa aan u shubnay, sawiradii inay noo soo geliyaan. Habeenkaasoo dhan shaashadda waxaan eegayaa lambarka.
Hagaag, maadaama mobella loo gaday lacag $700 mar la bixiyey, 200 oo kharasha oo reerkii iyo xaafadii uu qabay iyo maamadii soo korisay ee haysay lahayd gabadh baan ku darsadayna looga soo tegay, oo ayadan laba kaloo geesan ay gadaal ka direen. Waxaa sugahayaaba wiilku leeyahay in WhatsAppka laygu soo diro sawiradii, maadaama aan ku heshiinay sawiradiina noo soo dira si hordhaca oo ay usii fiirfiirsadaan oo ugu sii farxaan. Maxaa dhici doona marka? Wixii dhici doona ayaan halkan kasii wadaynaa.
WhatsAppka ay sawirada kaaga soo gelinayaan.
Waa garta.
Habeenkii oo dhan moobilkii baan ku wareeraa, shaashadii, khadkii waa ku joogaa. Maxaa idinku dhacay? Khadki waxaan idinka sugayaa sawiradiini baanu suganaa iyo suga programkii moobil cusub baanu iibsanaa, programkii baana loo hagaajinayaa. Islaantii baa telefonka naga qabato, waxay dhahdaa wiilkii
Islaantii wacday oo islaantii ka qabatay, wiilka wiilal buu raacay, sawira soo gelayaan. Waa garta, halkaas bay ku maraysay.
Sawiray soo gelayaan, sug, mar dhow way ii imaanayaan. Haddana cashay doonteen. Markii marka muddadii dheeraatay 3 saac, 4 saac, 5 saac, runtii markaa aniga shaksi ahaan shaki ay galay.
Aada weyn.
Laakiin shakigii inaan de ka waxaweyaan ka shakisiiyo.
Dadka inaad ka shakisiiso shaki baad u galay, laakiin dadka inaad la qaybsato shakigii waa diiday oo kaligaa shakiyey, kaligaa shakiyey. Waa gartay.
Keligay shakiyey. Haddana waxaan arrintaas iska xaqiiji, iska wada insha Allahu tacaala isu sidaasaan goostay.
Waa gartay.
Akhiiran waxaan wado oo wado oo arrintii sugo oo 1-dii habeennimo ay gaadho oo arrintii aan sugo oo maxaa dhacay, maxaa idinku dhacay, na suga xoogaa, meesha khadkii baa yar xun. Ama gooray 1-dii habeennimo ahayd, lambaradii laba lambar oo hormuudka ahay oo nalagala soo xidhinayay waa la debiyey.
Waa gartay.
Waan yaabay, tolo maxaa ka dhacay? Haddana waxaan isiri niyadaada wanaaji, waxba shakin, shaydaanka isku naar. Hawshii hooyo Garowe jiraan, dadkii faamiligii oo dhan Garowe jiraan. Subaxdii aniga markaa halkan aan gaari ka qabsaday. Gaarigii markaa Puntland kama cashurnay, gaari ninaan saaxiibnahay baan ka qabsaday. Cid.
Badan baanu qaadnay, dad fara badan oo faamiliga ahay oo dadkii ahaay oo wiilkii baanu aadanaa, baabuur baanu diyaarinay, shidaaladoodii baanu diyaarinay, Garow waan isku shubnaa.
Adigoon weli hayn, weli baan ahayn. Haye, waa garta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye.
Garowe markii aanu tagnay, lambaradii sidii waa loo shidi waayey. Waagii waa beriyey, lambaradii sidii waa loo shidi waayey, waa la Qof wuu oran karaa wixii been buu ahaa miyaa qof
Way dansadeen.
Qof ku dhaca ma laha.
Waxaa inuu aamuso.
Meeshaas uu kaa go'ay ku celi.
Qof kastaaba inuu aamuso.
Qof walba iska aamuso. Meeshaas uu ka amakaagay. Safarna waa la galay, Garow waa la tegey, lacagtaas laaga la galay, qarshad baa la galay. Ilaa hadda waxba teleefon daaran ma laha, wax soo baxaya ma laha, wax imaanaya ma laha. Diyaaraddii falaygii la sugayay ma jira oo falaay jira maya markaas?
Inaan markaa diyaaradihii bal falaayada xagga kasoo baxaya la xidhiidhno oo de marka hore jib baaba na qaaday inaanu anagu falayga jarnabay ahayd, markaasaan isku
Ayaan dhexdaa dadka waxaan u sheegnay in uu yahay Yuusuf Sixirool. Dad baan saa u sheegnay, laakiin waxaa laga yaabaa dad ka mid ah inay lahaayeen maxay u khadfayaan, waayo qolo kasta ayagoon indhaha saarin oon sawirkiisa iyo hadalkiisa arag bay lacag diraan. Dam muxuu yahay hadalku kula hadlaad lacagta ku diri. Waa mideeda labaade, haddii Yuusuf intii aad aragto aad u tagto, qolo kasta uu la kulmaa way isku ekaan hayaan oo dadkaani way ku dhigahayaan. Waa midda saddexaade, haddii intii loo tago loo dhaho DNA ha la qabo, dadkii uu ilmaha ka maqnaa ee wiilkooda raadinay markuu u tago wuxuu leeyahay wiilkiini baan ahay, DNA ha iga qaadina, idaaya iyo waaya, dadkeena waa aqbalahayaan. Saddexdaa maadoo is urursatay baa Yuusuf markii la fiiriyey in uu sixrool yahay ayaa la qirahaya, waayo dadka waxbuu marinhaya, dadkuna kulli madaxay wada foorinayaan, hal ruuxoo hadal kusoo celina male. Waxaa jirta, anigu hadda meesha aan ku noolahay waxaa jirta dad sixrooliin oo Afrikaana yaa jooga. Adigoo ama dukaan jooga ama waddo iska socdaa lagu imaanhayaa, waa lagu salaamahayaa, salaantaad ka qaadaysaa. Saa hadduu kuula hadlo, waxaa laga yaabaa inuu ku taabto korkaada, saa u taabto korkaada. Hadduu taabto, wax alle wixii ku jiray oo shil nooga haysa jawaabka waad ku dhiibi. Ama haddii aad dukaan joogtay ood ka shaqaynaysa meel meherada, waxaa jiray way kuu imaanhayaan, waxaa shaygaa iisoo qabay ku dhahayaan, shaygii baad laacaysaa, kan soo qabo, hadalkii ku werwerin. Kadibna farahaada waxbay ku gamcaha si ay kuu taabtaba gamcahaaday adu gamcaha taabsiin way ku taabanayaan. Aduu hadda ayaga waa qaab muugta dan bay leeyihiin. Markay ku taabtaan waxaad noqonaysaa indhahaad caddaynaysaa, meesha maqalkay lacagta ku jirtay ayay gelahayaan adoo fiirinhaya, wax alle wixii ku jirto dhan bay urursanayaan, lacag oo dhan bay urursanayaan, wayna la tegahayaan. Kadib markay tagaan oo qariibu 30 daqiiqo wax ku dhow ay sii jeedaan, yaa adiga si ruux hurdo ka soo kacay yaad baraarugi. Xilligaasaad dhihi qaanada maxaa furay, lacagtii awo, dadki maxaa? Markaasaad garanaysaa in lagu dhacay oo jawaabkaada ku kici. Marka hadda Yuusuf dadka waxaa weeye si fudud oo Afrikaankaas kala ninka wax u yaqaanaa. Sheekada iiwad, sheekada iiwad.
Canaanana leenahay, maxay inagu falayga ugu jiri weynay? Maxaa diyaarada la xiriiri weynay? Maxaa inagu dhacay? Dee qof kastan wuxuu leeyahay jib baana qaaday.
Jiib exactly wax jira waaye.
Waa sixirkiisa qaaday dee.
Marka markii magaalada aan galnay, qolo meel baadiye ah oo tuula ah ka yimi, wiil aan walaalanahay, wiilal kale oo iyagana ilmaadeernahay la socday, baadiyay ka yimaadeen, gaari bay wateen. Gaarigii baa markaa kaantaroolka Garowe buu gaarigii ku dhaca.
Waa garta.
Gaarigii markuu dhacay, dhaawac baa yimi. Gabadh xaamilo ah oo jidka ay ka soo qaadeen oo iyana xaamilo ahayd oo dar Ilaahay u soo qaadeen, gabadhii waxbaa gaaray, dhaawac culus baa gaaray. Ilmihii adigu calooshu u badbaaday. Wiilka isaga maadeer aanu ahayn oo nin weyn ahaa, il baa qori ka muday. Gaarigi waa burburay. Shilkii waxaan ku mashquulnay marka markii waxaana galay afar qof oo
Ninkaas fiiri hadda dhibaatada reerka loo geystay. Gaadhi ay dad wateen oo ayaga ka mid ahaa oo tuulooyin ka imaaday yaa gadoomay oo meel ku dhacay, god ku dhacay. Gabar ay dhexda ka soo qaadeen oo uur ahayd oo islaamiyad oo tolnimo ay usoo qaadeen iyo islaamnimo ay usoo qaadeen, waxaa weeye waa taa way halaagsantay. Wiil kale wuu jajabay. Reerkii muxuu geliyey? Minus kale dee waa iwa sheeka.
Dhaawaca baa noo yaala. Shilkii baabaa dhib kale nagu sii noqday.
Waa Gartay, teleefonkiina sidii weli u dansan yahay, mashaqo kalena waa idin gashay.
Teleefanadii siday u dansan yihiin, gooray baqa tahay baa lambar kalena laga soo wacay. Lambarkii kale markiina laga soo wacay annaga, marka lambarkii kalea wuxuu noo sheegay arrinkan xalay baanu arkaynay, waa dad ku shaqaysta oo burcad ah oo Xamar jooga. Xalay baanu arkaynay meel idinla hadlayeen, lambarka sir baanu ku helnay. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan dadkani Xamar bay ku nool yihiin, lambarkana lacagta kusoo dirteenna waa Xamar. Marka saasaanu idiin sheeganaa, arrintaana waanu idiinga taacsiinana, lambar aanu garanayn baa nagu yiri oo isna Hormuud ah.
Yab.
Lambar kale oo Hormuuda in ka soo wacay oo idin yiri informationkaas siiye, laakiin adigu weli waxaaba sugaysaaba waxbaba idiin maqnaaba kaasi. Marka ayaga ayagu shaqa wada shaqayn.
Dadkoodii bay sugahayeen. Tuugadii weyneed ee gruubkiisa ee uu ku xidhnaa ee uu la shaqaysanhayey ayaa lambar kale ka soo wacday. Marka ay danihii lahaayeen ay ka gaadheen oo lacag $1000 ay qaateen, yo waxay ku dhaheen lambarkaan idinka soo wacaynay dad tuuga oo kale ahaayeen, dadkii lambarka inaga soo wacay meel kalean idinka dhegaysanay, waan arkayna, waan ag fadhinay. Hadde marka waan inii tacsiyeyne, inayna tacsiy baan ini dirinaa, tacsi ayaan ini dirinaa dhibaatada ina gaadhay. Meel kaloo Xamar baa dad jooga tuugaana saa ku shaqaysta. Waa fiiri, waa xariif. Markuu lacagta arku taleefanada dansadaa, kadibna dadkan kale lambarka xagee kale hadlahay, waa isla iyagoo isbedelay yaa wax kale iska dhigay iyagoo sheekada. Waxay ugu daran haddana reerka khasaarada gaadhay, dhaawacyada soo gaadhay, dadka ka jajabay, gabadha hadhow dhiiggeeda gaadhigii inuu saarnaa la dhahaya loo qabsan doono. War dhibaatada reerkaa gaadhay, khasaaraha lacagtii oo laga wada dhacay, bal waxaa fiiri adu.
Shaqada leeyahay iska rabo ama ayaga mid kamida waay hadduu doono. Haye.
Annaga doona dhaqaale kale naga sii sameeyo, dhaho anaa wax idin raadinaya, dadkaasaan idin xidhaya, waan idiin xidhanaa oo wax ka shaqaysa 50%. Marka annaga xaaladeedii way isbedeshay.
Waa gartay.
Kadib markaan niri maxaad adigu aad ahayd oo qoladaasaan ka warhaynay, qola tuugo oo burcadaa bay ahaydeen, annagaa idinla shaqeynana, waan idinla xidhxidhanaa, waxay joogaan magaalada Muqdishoy joogaan, waa dad waxaa ku shaqaysta hawshaas. Marka magacyadii ma xasuusto oo dhowr magac bay noo sheeg sheegeen markii. Kadibna dee qoladan waxaan u aragnay marka iyaga laftirkooda, qoladii marka waxaa noo caddaatay inay burcad yihiin, qoladanna ay doonayaan in wax weeyaan iyaga laftirkooda wax kale oo burcadnimo iyagana noo adeegsadaan. Hawshii marka halkaasay ku fashilantay, dadkii halkaasaa xaaladii dee waxay noqotay murugo kale iyo Waxa weeyaan dhibaato kale, in dhaawacyadii layskaga mashquulo.
Kala carar.
Wiilkii aan walaala ahayn oo gaariga waday baa dhaawac culus noqday, waa la qaaday. Wiilkii kale isagana qori aan maadanka ahayn oo qoriisha ka muday, gabadhii oo keligeeda dhabarkaa wax ka gaareen oo inaanu gabadha baadiye ka timi inaanu guri u karayno dhahno hadda raajisa lama saari karo maadaama ay xaamilo tahay, intay iska umurayso ha la iska sugo.
Waa reer jabay.
Gabadhaasi Aanu karin 2 bilood guriga ay ku jirtay, xaalado adag oo kale oo inaan la kulanno.
Wuu jabiyey.
Waa mashaqada oo idin geliyaa ka daran lacagta oo idin geliya, mashaqada kale iyo shidada oo idin gashay ka daran. Hadda markaad aragta marka Yuusuf iyo qisadii iyo canjaradii aad ninka aad isla jirteen, waxaa ku xaqiiqooday ama 90% aad u badanaysaa in Yuusuf yahay shabakadii shalay sidaas idin gashay inuu yahay kaaga soo baxday meeshaas.
Annaga xarintii markay sidii ay noqotay, kutaladii ama qolyihii kooxihii Yuusuf laftirkiisa la shaqaynayey, waxaanu aaminay iyaga laftirkooda marba inuu qof nagu dhaho wiilkaa weeyaan, waa annaga, meel baadiyaha baan joogaa, waxa weeyaan waxaan magaalo ku imaada isoo dira. Marka anagii inaanu baabkaa iska xidhnaba siisaba aanu xidhno, arrintii hooyana iska samirsiino, hooyo in badan inaanu kaba qarino, oo waayo hooyo waa waalid, marba way soo gocanaysaa, maxaa la yidhi, wax waroo kale ma hesheen, inaanu hooyo aanu ka qarino.
Nabar nabar ka bogsoodaa dib loogu soo kiciyey, marka xanuun kalaa maamada lagu
Wiilkan markii uu Xanuun kalaa maamadii, xanuun kalaa maamadii.
Maxamuud Irow, haddii ay hay'adaha amniga halkooda ay tahay, hay'adaha amniga ay ninkan gacan kusoo dhigaan, diyaar mu tahay in galdacwadeed haddii lala soo xiriiro galdacwadeedkaada loo gudbiyo, detailskii iyo taleefanadii lagaala soo xiriiray iyo warqadii lacagaha aad ku dirtana, suuragal ma kaa tahay inaad insha Allah dadna la qaybsato si aan mustaqbalka dambe loola xisaabtamo, ama aad laftaada noo diyaariso markii loo baahdo aad hay'adaha amniga aad kula xiriirto arrintaas hadday dhacdo?
Nahay taariikhdii baanu haynaa, lacagtii aanu dirnay, lambaradii aanu ku dirnay waanu helaynaa, waa haynaa, laba lambar baanu lacagaha ka diranay. Haddaanu sii dabagalno Duubnay inaanu soo helno.
Insha Allah inaad nala soo wadaagtaan codadkaas, inaan isku barbar dhigno anagoo adeegsanayna bal aalad suura gelinaysa inaad codadkan iyo codadkaas isku dhoweyn. Aad horta kaaga mahadcelinaa, waana kaga tacsiina xanuunkaasi, xanuun qabta ah runtii Soomaaliya u ahaa. Dadka Soomaaliya ku dhegeysanaya, maxaad mafariin u diri lahayd ee weli shabakadii way nooshahay oo mid kamid ah hadda la helay, sida aan 100% 90% aan ku yahay una ku caddaaba Yuusuf, laakiin shabakadii way nooshahay. Dadka Soomaaliyeed ee sidoo kale dhibanayaasha, gabar Maraykanka loo galay, dadka dhiban dadkooda lagu qaraabtaa. Marka dad badanaa saa dhibkaana ku dhacay, eedahan way soo tarayaan. Dadka Soomaaliyeed ee weli dadkooda ka maqan yahay, maxaad fariin u diri lahayd? Maxaase aad dhihi lahayd haddii ya?
Fariinta aan dirayna waxa weeyaan, way jiraan dad badan oo ay ka maqan yihiin, dad ay ka maqan yihiin. Marka ugu horeysa, Ilaahay dadkaas ha usoo dhaweeyo dadkoodii. Intii hadday dhinteenna, Ilaahay sameeyo iimaan dhamaystiran Ilaahay ha ka siiyo. Arrintan xanuunkeeday leedahay, ciddii ay ku dhacday iyaga waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, sabra meel kalead ka helaysaan. Qolyaha kale ee lagu quraabanayo Soomaali oo qof qof ka maqan yahay wuu laabla kacaya, wuu xanuunsanayaa. Waxaan leeyahay arrintaa aad uga fiirsada. Annaga cashar dheer baa naga soo maray. Heer waxaanu gaarnay haddii naloo soo diro cid aanu dhahnaba war nagala taga waxaasoo kala xanaaqno.
Hadda haddii halka yimaado.
Hagaag, daawadayaal, halkaas ayay gabagabadeennii ayaan kusoo gabagabaynay. Wiilkuna dhibaatada loo geystay si fiican buu uga soo sheekeeyey iyo wixii maray, khasaarihii soo gaadhay, lacagtii ka baxday. Waxaa ka daran dadkii ehelkaabuu gaadhi la gadoomay oo ka wada dhaawacmay, khasaaro kaliya isbitaalla ay sii galeen, dhibaatadana waxay u geysatay tuugo. Hadda su-aasha ugu dambaysa ee ugu wanaagsaneyd oo muhiimkeeda la weydiiyey waxay ahayd, haddii lasoo helo shabakadaas oo Yuusuf hadda sida ku cad uu ka mid yahay raggan, markii haddii lasoo qabto lacala ma haysataan lacagihii iyo caddayntii iyo galdacwadeedana furataan? Haa ayuu leeyahay. Marka Yuusuf xaalkiisu halka ayuu marahayaa. Dadka Soomaaliyeed, ninkaas iska ilaaliya, marnaba ninkaas uun ina sirin. War ninkaas dad fara badan oo Soomaaliyeed ayuu dhibaato usoo geystay oo hadda aad dhegaysanaysaan iyo kuwo hore soo dhegaysateenba. Ninkaas mar dambe uu ina sirin, waa nin macaash raadisa, tuug farsamaysan oo reer magaalaysan oo maxaan ku dhahaa arrintu uu ku jiro arrin aan inaba caadi ahayn weeyaan. Haddii ninkaa lasoo qabtana waxaan malaya qof walba inuu ugu tegi doono ma xabsi uu ku dili doonaba. Muuqaalka inoo sheergaray,